Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aad markaasi kala jaan qaadaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada idinkuga intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo markaasi kulan qarsoodiya la qaatay xildhibaanada ku ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa shir ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo weliba kan degmada Ceerigaabo oo markaasi ka dhacday halkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug oo si adag uga soo horjeestay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magacowdo guddiga khilaafaadka iyo doorashooyinka Galmudug oo uu ku tilmaamay in markaasi aan la aqbali doonin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kusoo qaadanana. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna iminkana barnaamijkii oo intaasi ka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ayaa si adag waxa uga soo horjeestay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magacowdo guddiga khilaafaadka iyo doorashooyinka maamulka Galmudug, waxauna si adag u taageeray guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waata warbixin arintaasi ku saabsan.
Xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan sharci ahayn in wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Xilli xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ay ansixiyeen guddiga farsamada ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa xildhibaan maamulka Galmudug, Xildhibaan Muxiyadiin Sheekh Cabdulaahi Sunni oo ka tirsan baarlamanka Galmudug ahna xogayaha guddiga doorashooyinka ee shalay la magacaabay, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay inaysan sharci ahayn in wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo guddiga farsamadii doorashooyinka. Waxauna sheegay in maamulka Galmudug dastuurku u ogolaanayo inay doortaan guddi doorasho, islamar ahaantaana ay qalad tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo guddiga farsamadii doorashooyinka xalinta khilaafaadka. Waxa uu sheegay in dhammaan maamul goboleedyada ay dastuurku u qorayo inay magacowdaan guddiga farsamadii doorashooyinka xalinta maamuladaasi.
Haa walaale, waa xildhibaanada Galmudug, waa run, waqtigooda waa dhammaaday, laakiin ilaa xildhibaano kale ay ka bedelayaan oo baarlaman cusub laga soo dhisaayo, shaqada ayagaa iskale, ayagaan xaq u leh inay ansixiyaan guddiga doorashadana, ayagaa xaq u leh inay ansixiyaan sida dastuuriga ah. Maya, maya, hay ahayd taas walaal. Waxa weeye baarlamaanka Galmudug baa xaq u leh. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiinta Soomaaliya waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan. Annagu local baan nahay, dowlad goboleed Galmudug yidhahdaan nahay, shanta maamul goboleed baan xubin ka nahay. Wasaaradda arrimaha guduhu Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle guddiyo doorasho oo u magacaabin, waana wada dhisan yihiin. Teeramyo kala duwan ba qaarkood dhismeen, qaarna halaal teeran baa dhisay. Marka wax annaga aan sharcina ahayn, dastuurna aysan dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha aysan u haysan, dowlad goboleedyadana.
Muxiidiin Sheekh Cabdulaahi Sunni oo sii hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in guddigaasi doorashooyinka ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in guddigaasi ay qaban doonaan shaqooyinka ugu muhiimsan ee maamul dhisidda maamulka Galmudug.
Waxay tahay halkan waxaa la ogyahay Soomaaliya qabiil bay wax ku qaysataa, Galmudugna waa sidoo kale. 11 beelood baa jooga, dhaqan bay leeyihiin duubab. Odayaasha dhaqanka la soo xareynayaa oo loo yeerayaa, qabaa'ilada jifooyinka ayaa loo yeerayaa, kuraasta deegaanada kala duwan oo ay kuraasta kasoo baxaan dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamanka. Dadka qabaa'ilka oo kuraastaas ay masalaan baa imaanaya, saxiixayaashoodii baa saxiixaya, jadwalkii doorashada ayay guddiga soo saarayaan. Guddigu waa guddigii farsamada doorashooyinka, waxay fududeynayaan habkii doorashada u dhici lahayd iyo si cadaalad ah iyo si qabaa'iladu sida wax u kala leeyihiin iyo habsamo socodkii doorashada iyo nidaamkii qabaa'ilka iyo odayaasha iyo doorashada iyo baarlamanka, kriteriyada xildhibaanka uu kusoo baxayo, shuruudaha laga rabo.
Waxaasay nidaaminayaan.
Hadalka xogayaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug shalay ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye shir ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa deegaankaasi ka dhacday. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo oo uu wehelinayo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta gudoomiyaasha maxkamadda gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo oo dhowaan xilalkaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday maxkamadda gobolka Sanaag kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maxkamadaha kala duwan ee gobolka Sanaag, xeeraalayaal, garsoorayaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle.
Guddoomiyihii hore Cali Sidiiq Faarax Xaaji Faarax iyo guddoomiyihii hore Saciid Cali Xasan waxay xilka u wareejinayaan Jaamac Cawil Aadan oo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka iminka ah iyo Maxamed Axmed Olol oo guddoomiyaha maxkamadda degmada loo soo magacaabay. Bedelku iyo isku bedelkuna waxa weeyaan sunne kown sunno dad dowladdu ay leeyihiin oo la isku bedelo, qof walbana meeshii markaa loo garto, Ilaahayna u garto, dadkuna u dooro ayuu tagaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyayaashii hore, si fiican oo sharaf badan ayay muddadii xilka hayeen u shaqaynayeen. Wuxuu dhaqan u leeyahay oo awood u lahaa inuu xukumo maalin walba intuu doono kiis oo Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiinta xilalkaasi la kala wareegaya.
Halkan waxaan ku wareejinayaa saak xilkii iyo maamulkii maxay yeetay maxkamadda gobolka guddoomiyaha cusub Jaamac Awil, kuwaasoo kale ah shan garsoore oo ku jiro garsooraha cusub shaqeeyaan. Runtii waxaa naga tegay garsoore aada u qiimo badan, Maxamed Axmed Olol, oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada isagana.
Garsoor iyo guddoomiye eena saaran inuu Ilaahayna nagala xisaabtami doono, annaguna ummadayda nagu adeegi doono. Runta waanu kugu daaweynaynaa, waxaanuna kugu badbaadinaynaa aakhiradaada. Beenta ay dadka qaar ay dulmi ku doonayaan oo noo gartay iyana gartay waajibaadkan qaran inaan bulshadayada aan ugu adeegno.
Halkan maanta aan wareejinayo la wareegay 2015-kii, maantii laysoo magacaabay waxay ahayd bishii sideedaad 27-keedii.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray mas-uuliyiin, taliyayaasha ciidamada qaranka, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Qoray oo qalin baa beri hore lagu qoray. Waa waqti, waa wax jira oo Ilaahay qoray. Marka in Ilaahay u barakeeyo, meel khayr qabto uga dhigo ayaan ugu ducaynaya. Guddoomiyayaasha cusub ee la magacaabayna waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo xilka loo magacaabay. Waana la shaqaynaynaa si wacan baa sidaan ugala shaqaynaynay raggii horeba, iyaga wada shaqayn jirno, garsoorayaal iyo guddoomiyayaal bay ahaayeen.
Qaar hore uga haysta ururka qareennada shahaado sharaf iyo qaar ka qaadan doonaaba way jiraan, laakiin labadaas ayaan maanta u garanay.
Xafladdu waa xil wareejin guddoomiyihii maxkamadda degmada iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka ee hore. Waa sagootinayna, waxaana leenahay Ilaahay meelaha kale laydin magacaabayna ha idiin fududeeyo, hadu garab.
Haddabana waanu soo dhaweynaynaa. Olol isagu waxaabuu ka mid ahaa maxkamadda gobolkuu ka mid ahaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka loo soo magacaabay Jaamacna guddoomiyihii maxkamadda ee degmada Garadag buu ahaa.
Marka insha Allahu hadalkay waxaan kusoo koobaynaa labadii guddoomiye ee halka kasii dallacayna waxaanu leenahay guddoomiyaha tegay safar salaama.
Aad iyo aad baan maanta usoo dhaweynaya guddoomiyaasha labada guddoomiye gobolka soo biiray. Aad baan usoo dhaweynayaa maanta, aad waxaan ugu kalsoonahay inay shaqadooda gudanayaan.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, aan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqon doonaa Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya uu kulan qarsoodiya la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha uu la kulmay ayaa ka mid ah xisbiga UPD uu hogaamiyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka dalbaday xubnahaasi muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada ku xaqiijiyey kulankaasi. Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodi ah isugu yeeray xubno muhiima oo ka tirsan UPD.
Waxauna u soo jeeday in xukuumadda la wadaago lagalana shaqeeyo muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Ujeedada soo jeedinta noocaani ah uu ka leeyahay waa in shaki lakala dhexgeliyo isbaahisiga iyo weliba xisbiyada waaweyn ee mucaaradka, ayuu qoraalkiisa kusoo dhigay bartiisa baraha bulshada. Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa markaas sii xoogeysanaya hadalhaynta ku aadan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan muddo kordhin loo sameeyo, balse xildhibaano badan ayaa kasoo horjeesta arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa u harsan hal sano oo keliya, mana jirto waddo muujinaysa diyaargarow doorasho ka dhacda dalka, taasi oo walaac bulshadu ay ku qabaan in madaxda ay muddo kordhin ay sameeyaan. Guudaantaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah uu dala ogolaada, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.